In halkan maanta aan isugu nimaadno oo dowladda Maraykanku ay halkan ka caddayso ummadda Soomaaliyeed horteeda sida ay u garab taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waa horumar aada u weyn. Waxaa maanta halkan nala kugu sheegay in ka badan 30 sano waa markii ugu horreysay oo dowladda Maraykanku ay la saxeexato heshiis dhaqaale oo toos ah oo ay la gasho dowladda Soomaaliyeed, kaasoo wax looga qabanayo inay 30 sano kadib dowladda Soomaaliyeed toos ula gasho heshiiskaas. Koo, waxa ay sheegaysaa sida ay noo garab taagan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Laba, waxay sheegaysaa sida dowladda Soomaaliyeed loogu kalsoon yahay iyo meesha dowladda Soomaaliyeed ay soo gaarsiisay shaqada ay dalkan ka hayso. Wasiirada halkan fadhiya oo kasoo shaqeeyay, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda, waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aad soo gaarteen in wadanna uu 300 milyan idinla seexdo, wadanna 200 milyan, wadamadii kalena ay soo socdaan, sidaan habeen dhoweed markaan shacabka Soomaaliyeed la hadlaya idiin sheegay, dowladnimada Soomaaliyeed indhihiina ayaa qabta hadda, ma aha hadal. Waxaani waa dibudhiskii ummadda Soomaaliyeed, dowladdii dunida ugu weyneed, ugu muhiimsaneed, marka ay tiri waxaan rabnaa inaan idinla qabsanno wax oon heshiis toosa idinla seexanno, tusaale ka badanood u baahan tahay ma lahan. Mar labaad, Marty iyo dadka la socda iyo Julie waa idiin mahad celinaya, iyo kulligiin dadka safaaradda Maraykanka ka shaqeeya. Wasiiradeedana waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta.